أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Welcome back again to Ashraf Academic Online. Kusoo dhawaada mar kale Ashraf Academic Online. Waxaa inoo socda cashiradeenii taxana ahaa. Haddii ay maalintii kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatid, waxayna ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furtid, si uu kusoo gaaro cashir walba ayna soo gelino. Okay, maanta waxayna qaadan doonaa conversation about love, wada sheekeysi ku saabsan jaceyl. Conversation, wada sheekeysi, about love, oo ku saabsan jaceyl. Okay, gabar iyo wiil ayaa ka wada hadlaayo. Wiilka ayaa hadalka bilaabayo, wuxuu leeyahay, "How are you, my sister?" Sidee ayaa tahay, walaasheedii? How are you, my sister? Sidee ayaa tahay, walaasheedii? Okay, gabadha ayaa ka jawaabaysa, waxay leedahay, "I am good," waan fiicanahay, "my brother," walaalkeygiyo. I am good, waan fiicanahay, my brother, walaalkeygiyo. Okay, wiilkii ayaa qaadanayo oo su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Your appearance," muuqaalkaaga, "is like golden," waa sida dahabka oo kale. Your appearance, muuqaalkaaga, is like gold, waa sida dahabka oo kale. And if I look at it, haddii aan fiiriyo, if I look at it, haddii aan fiiriyo, I shall not stop, ma jooji karo, your searching, raadiskaaga. Your appearance, muuqaalkaada, is like gold, waa sida dahabka oo kale. And if I look at it, haddii aan fiiriyo, if I look at it, haddii aan fiiriyo, I shall not stop, ma jooji karo, your searching, raadiskaada. Your beautiful nose, sankaaga quruxda badan, your good shape, iyo muuqaalkaaga wanaagsan, your beautiful skin, iyo maqaarkaaga wanaagsan, your sweet voice, iyo codkaaga macaan. At this moment, waqti xaadirkan, I hear, aan maqlo, I remember love, waxaan xasuustaa jaceyl, ayuu dhahay. Your beautiful nose, codkaaga, sankaaga qurxoon, your sweet voice, your good shape, muuqaalkaaga wanaagsan, your beautiful skin, iyo maqaarkaaga qurxoon, and your sweet voice, iyo codkaaga macaan. At this moment, waqti xaadirka, I hear, aan maqlo, I remember, waxaan xasuustaa, love, jaceyl. Okay, gabadha ayaa qaadanayso. Girl, gabadhii ayaa qaadanayso. You're pretending to be priest, waxaad iska dhigaysaa wadaad. You're pretending to be a priest, waxaad iska dhigaysaa wadaad. But, laakiin, you are intoxicated person, waxaad tahay qof sarqaansan. But, laakiin, you are an intoxicated person, waxaad tahay qof sarqaansan. You are pretending to be a priest, waxaad iska dhigaysaa wadaad. Pretending, iska dhigid waaye, priestina wadaad waaye. But, laakiin, you are intoxicated person, waxaad tahay qof sarqaansan. Intoxicated waa sarqaan macna. Okay, boy ayaa qaadanaya, wiilka ayaa qaadanayo. Yes, ayuu dhahay, haa, I seem, waan u muuqdaa, like a drunk man, sidii qof cabsan oo kale. Yes, I seem, waan u muuqdaa, like a drunk man, sidii qof cabsan oo kale. Do you know, ma garanaysaa, why only your face what caused me, sababta oo wejigaaga oo igu sabay? Why only your face, wejigaaga oo kaliya, what caused me, wax uu igu sababay. Yes, I seem, waan u muuqdaa, like a drunk man, sidii qof cabsan oo kale. Do you know, ma garanaysaa, why only your face, sababta oo wejigaaga oo kaliya, what caused me, oo igu sababay. Okay, girl, gabadhii. You are begging, waxaad u tuugsanaysaa, like a poor person, sidii qof faqiir oo kale. You are begging like a person, waxaad like a poor person, waxaad u tuugsanaysaa sida qof faqiir oo kale.
But laakiin the beauty, quruxdu, I have, aan leeyahay, is not yours, maahan taada. So sidaa daraaddeed, look at the cars, iska fiiri gawaarida. You are begging, waxaad u tuugsanaysaa, like a poor person, sidii qof faqiir oo kale. But laakiin the beauty, quruxdu, I have, aan leeyahay, is not yours, ma ahan quruxdaada. So sidaa daraaddeed, look at the cars, iska fiiri gawaarida. Okay, boy, wiilkii ayaa qaadanayo, wuxuu leeyahay, "Don't be arrogant, lady." Ha noqonin gabar kibir badan. Arrogant waa kibir, ladyna waa gabar. Don't be arrogant, lady, ha noqonin gabar kibir badan. As you know, sidaad og tahay, every shine is not gold, wax walboo dhalaalo ma ahan dahab. Don't be arrogant, lady, ha noqonin gabar kibir badan. As you know, sidaad og tahay, every shine is not gold, ma ahan wax walboo dhalaalo ma ahan dahab. Shine waa dahab, golden shine waa dhalaal, goldena waa dahab. Okay, girl, gabadhii. I know, waan ogahay, you are a homeless person, waxaa tahay qof darbijiif ah. I know, waan garanayaa oo waan ogahay, you are a homeless person, waxaa tahay qof darbijiif ah. Don't rape me, ha i kufsanin. Don't rape me, ha i kufsanin. I know, waan garanayaa, you are a homeless person, waxaa tahay qof darbijiif ah. Don't rape me, ha i kufsanin. Rape waa kufsi, homeless waa darbijiif. Okay, intaas ay idigu soo talageliyay. Caafimaad ayaan idin rajaynaa. Intaan cashar kula xiiso badan kulmeen, bye bye.